Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Madoobe Nuunow Maxamed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo kormeeray xaruntii madaxtooyada magaalada Baydhabo, isagoo sheegay in maamulkoodu ay dayac tiri doonaan xaruntaasi, islamarkaana ay noqon doonto xarunta rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubno ka tirsan baarlamaankii hore ee kumeel gaarka Soomaaliya ayaa maanta isugu yimid kulan magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay inay ku dhawaaqeen xisbi cusub oo siyaasadeed. Ardayda jaamacadda magaalada Hargeysa ayaa deeq waxa ay gaarsiiyeen halka lagu hayo dadka xanuunka madaxa uu ku dhacay ee magaaladaasi. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn wakaaladda wararka ee waddanka Shiinaha oo soo xiganaysa dowladda waddankaasi ayaa waxay sheegtay in dayax gamceed laga leeyahay waddanka Shiinaha uu helay waxyaabo u eg sida la rumaysan yahay burburka diyaarad laga lahaa Maleesiya oo Sabtidii la waayey. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobadii warka ugu doorka roonaa, markana warkii oo fidsan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Madoobe Nuunow Maxamed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay soo kormeereen xaruntii madaxtooyada magaalada Baydhabo, iyagoo sheegay in ay ku dadaali doonaan in si dhaqsiya loo dayactiro xaruntaasi oo noqon doonta xarunta rasmiga madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa kormeerkiisa waxaa ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan, xubno ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha nabadgelyada magaalada Baydhabo. Wariyaheena Joker ayaa la socday wafdiga madaxweynaha ee kormeerka maanta ku tegay xarunta madaxtooyada. Warbixintan ayuuna magaalada Baydhabo nooga soo diray.
Wafdigani ayaa hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka ee lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya Madoobe Nuunow Maxamed. Sidoo kale waxaa ku weheliyey ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan iyo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasna ugu horeeyo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Socdaalka wafdigani uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ujeedkiisa ahaa sidii dib loogu dayactiri lahaa madaxtooyadii hore ee Soomaaliya ee gobolka Baay. Madaxtooyadaasi oo madaxweynaha sheegay in dib loo dayactiri doono islamarkaasna lasoo deji doono maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Madoobe Nuunow ayaa baaq u diray jaalidaha ku nool wadanka dibadiisa, islamarkaasna ay kasoo jeedaan beelahan lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay dib u dhistaan wadankooda, islamarkaasna ay ka bilaabaan madaxtooyadii hore ee Soomaaliya oo loo bedeli doono madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn goobtaasi ayaa ka hadlay madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Madoobe Nuunow Maxamed iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan iyo maamo ka mid ah qurbo joogta ku sugan wadanka gudihiisa, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Mas-uuliyiintani dhammaantoodii ayaa baaq u diray shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inay dhistaan wadankoodii islamarkaasina ay ka bilaabaan madaxtooyadani.
Sidaas lamid ah shacbiga Koonfur Galbeed meel kasta uu joogo waxaan ka codsanaynaa in gurmud degdeg ah ay u fidiyaan madaxtooyadan ooyeyso aad arkaysaan isheedas ay tahay dib loogu soo nooleeyo. Marka insha Allahu annaga waan rafanaynaa, waxba la hari mayno. Dhambaalkaas aan dirayno waxaan u marinaynaa xildhibaanada qaranka oo nala jooga laftoodii inay xambaaraan oo inaga gaarsiiyaan dowladda dhexe ayaan ka codsanaynaa. Marka insha Allahu tacaala tallaabada hadda aan wadno waa tii ugu horreysay, waxaana filaynaa maalmaha soo socda waxay diilo leh inaan u horseedno ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacbiga lixda gobol.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay maanta booqashadayada ay salka ku haysaa sidii dib loogu dhisi lahaa madaxtooyada si ay dowlad goboleedka uga shaqayso, ummaddana loogu adeego. Gurigan oo burbur weyn ka muuqdo, sidaad arkaysaan u baahan adduunyo badan. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo gacan ka geysan karto oo u dhalatay gobolladan guda iyo dibadba inay Gacan ka geystaan. Waxaan kaloon ka codsanaynaa beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya inay nagu gacan siiyaan. Sida haddii maanta usoo booqanayna, waxaan rabnaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo howlgeliyo xaruntan si ay dowlad goboleedka ugu shaqayso.
Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dadkoodii waan is ognahay, waa dadaasheen, dhaqaalo waa soo geliseen maamul goboleedkan, waan ku guulaysanay. Guushaas waxaa iskale dhammaan ummadda joogto adduunyada dacaladeeda ee u dhalatay Koonfur Galbeed. Meesha aan maanta taaganahay madaxtooyadii waaye. Waxaan idinka codsanaynaa $100, faamiliga $100 hadday isku soo daro, amanay 2000 oo qof hadday boqol boqol dollar isku soo daraan, lacag badan waaye. Waxaa idinka codsanaya jeebka gacanta geliya. Dhallinyaradii foorumka ku jirtay waa isnaqaanaa, lacag ha la soo diro, deg deg ha loo soo diro. Waxaan u baahannahay xafiisyo, waxaan u baahannahay maxay ahayto meel dad lagu qaabilo. Madaxtooyada waata dayactir yar yarabtaa. Waxaan kaloo fariin u faraa ganacsatada Baydhabo joogto. Waxaan u malaynaa baasha inaad dhisi kartiin. Ganacsatada Baydhabo joogto, magaalo madaxdii dowladda Koonfur Galbeed Baydhabo waaye. Idinkaa la idinka sugaa deg deg inaad wax ku bilowdaan. Marka idinka wax bilowdaan ay dadka kalena imaanayaan. Waana mahadsantihiin.
Habay ka darey dadka deegaanka kow ini oo bilaabaan runtii dadaaleen, khaasatan reer Baydhabo dadaaleen, ganacsato, shacab kulli dadaaleen. Kow shacab weynaha Baydhabo degan wali ku codsadaane inay bilaabaan horta oo talaku guuri la nadiifiyo. Tallaabada koowaad iyo weeldhadaan ganacsatada dhaqaalihii laka bilaabo lahaa inay ka caawiyaan, maadaama runtii shirkana iyo qiibadan ku qaadadeen maamulada iyo maaragtay dhammaan bulshawiinta deegaanadan lixda gobol ha ku jeedana wali ku codsadaana sida horta ay baliin sheegi madaxtooyadan oo sharaftay horta ilaahay lahanaga intii caalamka gurmudshay iyo dowladda dhaxwaleen ku halaani baliin deerna ku hor inay laska tala gala. Taasaa ku codsadaan dhaqaalaha dar qof waliya qof kasta walaayar haddii biyi saxta gabartan faayo sheegdi oo halgamaha weyn ah runtii lan qofkii walaayar haddii biyi yaa aragtay arrintaas ka falanaadaas. Marka taan saasahan jeediyaan dowladda dhexe, dowladda federaalka oona ku tirsanna iyo caalamka oo deega biyow Soomaaliya anigoo antara diyaarkan waliba ku codsadaan intii arrintaas galan mugli ku jeysadaan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya isla markaasna oo ka codsaday jaaliidaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ganacsatada u dhalatay Koonfur Galbeed Soomaaliya inay si degdeg ee ku dhistaan xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabduqaadir Jookar, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.
Ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ayaa si rasmiya xalay ugu dhawaaqay inay bilaabeen howlgal ka dhana Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen inay ku wajahan yihiin deegaanada Al-Shabaab ay weli ka joogaan gobolkaasi. Waryaheena Alcadaala ayaa wararkii ugu dambeeyay howlgallada AMISOM magaalada Beledweyne nooga soo diray.
Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta AMISOM ee ku sugan gudaha gobolka Hiiraan ayaa si toosa u furay howlgalla ay sheegeen inay kula dagaalamayaan Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayaan inay kaga qabsadaan deegaanada gacanta ugu jira Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Abaanduulaha ciidanka dowladda ee gobolka Hiiraan, Korneyl Maxamed Amiin Aad, waxaana uu sheegay in xalay 4tii saqdii dhexe ay ku dhawaaqeen inuu furan yahay howlgalkii lagula dagaalamayay Al-Shabaab ee deegaanada gobolka Hiiraan, waxaana uu tibaaxay in aroortii hore ee saaki ay ka ambabaxeen magaalada Beledweyne, islamarkaana ay ku wajahan yihiin deegaanada gacanta ugu jira Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Korneyl Maxamed Amiin Aadan, abaanduulaha ciidanka dowladda ee gobolka Hiiraan, ayaa sidoo ugu xaqiijiyey in howlgalka si wada jira ay uga qayb qaadanayaan ciidanka AMISOM ee isugu jira Jabuuti iyo weliba dowladda Itoobiya.
Ama dawankii oo dagaalka waa dhacay, ma garata? Hay, waa dhamaatay, waa bixi baxayna iyo saadama baxda waa dhamaatay. Saakeeda 10kii saac aan ku dhaqaaqna, ma garatay? Jid horaan galnay.
Waa gartay Corneyl, marka ciidamada howlgalka sida wadajirkaa u sameynaya waa kuma?
Ciidamada waxa waaye waa AMISOM oo Jabuuti iyo Etoobiya ka kooban iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ma garatay?
Waa gartay.
Oo ani aan horkacayo.
Marka howlgalka ugu horeeya xaggee laga fulinayaa?
Taasi waxa waaye waa full stop, waa calaam su-aal, waa ma garatay?
Waa gartay. Ilaa hadda deegaana aad gaarteen oo howlgalkaad?
Maya, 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 haddaan magaalada ka baxnay, weli dad meel ay degan yihiin ma gaarin, ma garatay?
Xiriirka taleefanada ayaa laga jaray dhammaanba deegaanada kala gedisan ee gobolka Hiiraan oo ay ka mid tahay magaalada xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne, iyadoo ilaa xilligana ay go'an tahay dhammaanba xiriiradii kala gedisanaa ee khadadka taleefanka. Ciidanka dowladda ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegayaa xilligan in ay dhinaca bari u dhaafeen in ka badan 50 kilomitir, iyadoo sidoo kalena 40 kilomitir ay u dhaafeen dhinaca galbeedka ee gobolka Hiiraan. Waa howlgalkii ugu ballaarnaa ee la qaado tan iyo markii ciidanka dowladda Soomaaliya sanadkii 2011 uu la wareegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana howlgalkan uu kusoo beegmayaa xilli dhowaan uu soo gabagaboobay howlgalkii qeybta saddexaad ee Soomaaliya, waxaana xilligan muuqanaya inuu si toosa u bilowday howlgalkii gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa xuduudda ugu weyn waxa ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan, iyadoo ay gacanta ku hayaan saddex degmo oo ka tirsan gobolka oo ay ka mid tahay degmada Maxaas, Buulo Barde iyo weliba Jalalaqsi oo ay hoos yimaadaan deegaano dhowra. Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyne.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Maxamed Cali Americo, ayaa maanta booqasho ku tegay maktabad lagu akhristo buugaagta laguna iibiyo oo ku taalla magaalada Nairobi, halkaa oo ay iska leeyihiin aqoon-yahano Soomaaliyeed. Safaaradda ayaa ballan qaaday inay dayac tiri doonto xaruntaasi, islamarkaana ay ballaarin doonto. Wariyaheena magaalada Nairobi, Cabdifataax Maxamed, ayaa warkan noo soo diray.
Xarunta akhriska iyo weliba cilmi baarista ee afka Soomaaliga ee Owjaamac oo dhowaan laga aasaasay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa soo booqday safiirka Soomaaliya ee dalkan Kenya u fadhiya, Maxamed Cali Nuur America. Safiirka ayaa waxaa kusoo dhaweeyey booqashadiisa xarunta marka uu yimid qaar ka mid ah aasaasiyaashii xarunta, kuwaasi oo fikir aada u dheergeliyay sidii ay dhidibada ugu taagi lahaayeen xaruntan oo dad badan ay kaga faa'iidaystaan akhrinta buugaagta ku qoran afka Soomaaliga iyo luqadaha kale, kuwaasi oo iyagu wax badan ay ka faa'iideen. Qoraa Cabdiqaadir Ciro oo ka mid ah qorayaashii iyagu aasaasay xaruntani akhriska iyo cilmi baarista ee Owjaamac ayaa sharaxaad kaga bixiyay safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya sababihii ku kalifay xaruntan iyo duruufihii ay ku aasaaseen ee waxyaabaha haatan ay kaga baahan yihiin safaaradda in garab ay ka siiso.
Waxaa sii weheliyey taas oo aan runtii aan isleenahay wax badan ba ayana ka qabsoomay. Dad badan oo dhalinyaro ah oo markay waxay sameeyaan oo rasmiga garan waayaan oo inay guruubo khatara ku biiri jireen ama gaangiis ama guruubo kaloo mushkilada, qofkii markuu arko, markuu wax akhriyo, inta badan waxa u salhananaysu wanaag inuu un la kulmo. Taasna waxay ahayd qodob runtii asna muhiim ahaa. Waxaan kaloo dareennay oo sababaha ka mid ahayd nagu kalifay inaan meeshaan furno, dad fara badan oo dhalinyaro ah oo Ilaahay mawhibo u siiyey baa jira inay wax qoraan, ama article ha qoreen ama buug dhamaystir ha qoreen. Qofkii noocadaas oo Soomaaliga ah marjic male iyo meel u laabto. Marka meel Soomaalida buugteedii yaalaan oo qofkii markuu Soomaaliga ha yimaado oo rabo inuu article qoro, midkuu rabo ha ahaado, inuu laga yaabo inuu 10 buug, 8 buug oo articlekii wixii uu rabo inuu ka qoro helo oo kala duwan oo kala afkaar duwan oo markaasi qofkiisa isugu aruursho. Annagoo rabnaa codsiga iyagana laga yaabo inayna aniga igu habboonayn, laakiin akhristayaashu maalin walba waa ku gubteen meeshan yarta. Adiga kuleylka hadda dhididka kaa daayo waa arkay. Marka qof baa laga yaabaa inuu 6 bilood ka ahaa meesha mimbar, dhididkii ka dhammaaday, sonkor khatar ugu jiro. Dowladda Soomaaliyana waa responsibilitygeedii runtii, adigaana mas-uulkii ugu sarreeyo haddeer nala jooga. Soomaaliya keliya maaha, dowladda Kenya xataa oo dadkan oo meesha akhrista Soomaali iyo Kenyaan iyo Burundis iyo Ruwaandis uma kala saarno. Mar hadduu qof wax akhris diyaar u yahay, marka waan isleeyahay way ficnayd ama waa ku haminaynaa inaan meeshaan meel ka weyn helo.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Maxamed Cali Nuur Americo, oo ugu dambeyntii hadalka qaatay ayaa tilmaamay in ay iyaguna sidoo kale ka qayb qaadan doonaan sidii loo weyneyn lahaa xaruntan, sidoo kalena loogu fidin lahaa. Waxaana uu sheegay in ilaa iyo xeryaha qaxootiga ay geyn doonaan xaruntan, sidoo kalena ay u dhisi doonaan dhismo aada u weyn oo ka ballaaran kan haatan ay iyadu ku taalo.
Cirada waxaa lagu yaqaanaa uusuwaanta iyo gabyaa weeye mataqaanaa. Dadkan inuu baro dhaqankii iyo hiddihii aad baa ayaa lagu baahan yahay. Saan sheegan meeshaan hadda way yar tahay, laakiin waxa weeye anaga waxaan ballanqaadinaa inaan la weyneyno, inaan la balaariyo, in xataa meelo kale mataqaanaa laga furo meelaha Soomaalida ku badan yihiin. Waxaan insha ka wada shaqeyn doonaa aniga iyo Cabdisaaq Ciro xataa in la geeyo xeraha qaxootiga mataqaanaa. Maalida waa tagto, way sheegtay Dhadhaab iyo Kakuma xataa laga furo meelo taan kale u yar. Dadka meesha joogaan qaxootiga ha ahaadaan odayaasha iyo dhalinyarada iyo carruurta, In dhaqankii iyo hiddihii dhaqankii iyo sheekooyinkii hadda meesha waxaan ku arkaya mataqaanaa cigaashideeda ku arkaya in la baro, loogu sheekeeyo mataqaanaa waxyaabihii markaa nalagu sheekeyn jiray inay bartaan waa wax muhiim waaye. Marka mar kale waa Cabdisaaq, waa kuwa hambalyanaya, idinkana ka faa'iidaysanaysiin, waa ku mahadsantihiin.
Xaruntan ayaa waxaa maalin kasta iyagu usoo akhristagaa dad badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya, waxaana xarunta laga helaa buugaagta taariikhda Soomaaliyeed, sheeko xiriirooyin iyo weliba buugaag kala duwan oo ka hadlaya arrimaha bulshada, kuwaasi oo qaar badan oo ka mid ah dadkii akhristay ay wax badan noloshooda ay ka anfaceen. Waxaana sidoo kale xaruntani iyagu ay tilmaameen in ay sidoo kale ku kordhin doonaan sida ay iyaguna uga qayb qaadan lahaayeen dadka aanan aqoonin afka Soomaaliga sidii ay xarunta gudaheeda loogu bari lahaa. Cabdifataax Maxamuud Siyaad, Arizona, Kalsan TV, Nairobi.
Xubno ka tirsan baarlamaankii hore ee ku-meel gaarka Soomaaliya ayaa maanta kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoo kulankoodana kaga dhawaaqay xisbi siyaasadeed oo ay sheegeen in uu ka qaybgeli doono doorashooyinka soo socda ee la filayo dalka Soomaaliya inay ka dhacaan. Wariyaheena magaalada Muqdisho Qoslaaye ayaa warkan noo soo diray.
Kulankani oo ahaa mid qaatay in muddo saacado ah ayaa waxaa isugu yimid ku dhowaad ilaa iyo 100 mudane oo ka tirsanaa baarlamankii kumeel gaarka ahaa ee wakhtigiisii dhammaaday, waxaana kulankooda kadib ay xildhibaanadii hore ka soo saareen war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa, waxaana warbaahinta u akhriyey ex xildhibaan Xuseen Sheekh Nuur.
Waxaana ka soo qayb galay xubno gaaraya ilaa iyo 110 xubnood, waxayna ka doodeen arrimo badan oo ay ka mid yihiin: kow, marxaladda uu maanta dalka marayo xagga arrimaha amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Labo, waxaa la isla gartay oo ay naadigu isku raaceen in uu naadigu uu maanta laga bilaabo u wareego xisbi kaasoo lagu magacaabo Xisbiga Nabadda iyo Midnimada Soomaaliyeed.
Qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay maanta isla garteen xildhibaanadii hore ee baarlamanka ayaa waxaa ka mid ahaa in ay ka guuraan naadigii ay horey ugu midaysnaayeen, haatanna ay u wareegeen xisbi siyaasadeed oo loogu magac diray Xisbiga Nabadda iyo Midnimada Ummadda Soomaaliyeed, kaasi oo la sheegay in 3 bilood kadib u soo dooran doono golo dhexe oo hoggaan u noqda xisbigaasi, waxaana inta laga gaarayo muddadaasi sii hogaamin doona xisbigaasi xildhibaanadii hore ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cashe Axmed Cabdalla. Xildhibaanada ayaa dhinaca kale waxay eedeen dusha uga tuurtay Wasaaradda Ammaanka Qaranka oo ay ku eedeysay in ay gudan waayeen waajibaadkii loo idmaday.
Hal mid waxaan rabaa inaan dhaho, wasiirka amnigow, markaad shalay ka soo horjeeday, shalay markaad ka soo horjeeday dowladda Soomaaliyeed in la dhiso aad ka soo horjeeday, dadkii saaxiibadoodna xabaal u aadeen weeye. Dadkaad baasaboorada u diidantahay in Soomaaliya baasaboor yeelatana waa kuwii iyagu baasaboorada iska lahaayoo keenay. Adiga kuma iman karto, rabitaankaaga kuma iman karto.
Si kastaba ahaatee, koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa ku soo badanaya hanaanka axsaabta xilli Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uusan weli diiwaan gelin xisbiyihii siyaasadeed oo gudan lahaa waajibaadkii loo idmaday. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho. Siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan, ahna guddoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Nabadda Soomaaliya, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu diiradda ku saaray dhinaca ammaanka. Mudane Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa ugu horreyn waxa uu hambaliyey ciidamada qaranka iyo kuwa AMISOM oo uu sheegay waajibaadkii loo idmaday ay si weyn u guteen, isagoona ugu hambaliyey guulihii ay ka gaareen dhowr deegaan oo gacanta horey ugu jirtay xarakada Al-Shabaab, haatanna ay la wareegeen ciidamo ka tirsan AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo iskaashanaya.
Beesha caalamka waxaan ka codsanayaa mar walba waxay u fadhiisataa ciidamada AMISOM sidii loo tagay lahaa, sidii loo kordhi lahaa. Ciidamada AMISOM mar kasta waxa ka horreeya, xabadda uga horreeya ama la gala dagaalka ciidamo Soomaaliya oon mushaar ku filan haysan, imkaaniyaad ku filan haysan, laga yaabo inaanay 4 bilood 3 bilood mushaar qaadan, waayo dowladdeena waxaan ognahaa tabarteeru intay laagta ciidamadeeda aysan kaafi karin. In askariga la jiraa $1000 qaato oo beesha caalamku siiso, kuwayna aysan $100 qaadanna, dee niyad wanaag ka imaamaayo. Annagoo ixtiraam u hayna kuna respect garaynayna inay dhiigooda noo hureen, dheeftoodana ku baxsheen, Haddana waxaanu soo jeedinaynaa labada qof ee wada joogtaa ee waxay moraal iskula yeelan karaan xaquuq siman inay helaan.
Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa dhinaca kalena waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay si wanaagsan ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka, si buu yidhi ciidamadu ay u gutaan waajibaadkooda. Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa waxa uu sheegay in haddii aan lala shaqeyn ciidamadu in aysan gaari karin hadafkii loo aasaasay. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Ardayda wax ka barata jaamacadda magaalada Hargeysa ayaa deeq waxa ay gaarsiiyeen goobaha lagu hayo dadka la xanuunsanaya cudurrada ku dhaca madaxa ama maskaxda. Wariyaheena magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Carab Daawuud ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Ardayda Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda dhaqaalaha, ayaa maanta deeq isugu jira dhar iyo qalabka nadiifinta soo gaadhsiiyey dadka maskaxda wax ka qaba ee ku jira cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ardaydan oo iyagu ah qaar iskood iska xilqaamay islamarkaasina ugu talagalay inay deeq soo gaadhsiiyaan dadka xanuunsanaya ayaa waxay tahay deeqdan intii labadii ay soo gaadhsiiyaan cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ardaydan oo ayna cidna ka taakulayn ayaa sidoo kale waxaa ku hoos jira urur ay la magac baxeen oo la yidhahdo Somaliland Social Movement, isagu taakale dadka danyarta ah iyo dadka xanuunsanaya. Deeqdani ayaa loo qaybiyey dad aad u tiro badan oo ku sugnaa cisbitaalka qaybta dhimirka ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Aadan Ismaaciil oo isagu horkacaya ardaydani, islamarkaasina sheegay in arday ilkood isku xilqaantay islamarkaasina ay ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee reer Somaliland iyo dadka danyarta inay gaadhsiiyaan waxqabad. Islamarkaasina wuxuu sheegay in ardaydani ay tahay lacag ay iska soo ururiyeen islamarkaasina ay ka sameeyeen nus saacahooga. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxau yidhi doctorku:
Ujeedaduna waxa weeye mujtamaca qof kastaa meel buu kaga aadan yahay. Marka annagu waxaanu kaga aadnay bal intaa yar ee aa qaban karaysaan haba yaraatee dadkiina wuxuu qabta ayaanu maxaan ku rahday isku daynay. Waxa nasiib darro ah cisbitaalku biyihii ka go'an yihiin. Yani mujtamaceena dadka ugu dhibaataysan ee ugu dayacan in la daryeelo weeye, laakiin biyihii baa ka go'an. Waa aad baan runtii uga xanuunsanay. Waxaanu ugu baaqaynaa ama aanu u sheegaynaa qof walba wax ka geysan kara ama deeqdan inuu ka geysto, ama raashin ha keeno, ama cunto ha keeno, ama dawo ha keeno, maamulka uu isla garab taago si dadkan wax loogu qaban lahaa, sababta dadkan Ilahay ba subxana watacaala inagayna weydiinaya.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ardaydan iyagu kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Hargeysa ayaa deeqdiina soo gaadhsiiyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta maxay ahayd mar labaadkii ku qaybinay deeqaanu ka soo contribute garayno, ka soo ururnay ardayda iyo asxaabteeda iyo weliba faamiliga. Deeq saa u badan maaha hawsha. Maxayd waxaanu samaynay mar horeaanu samaynay, waxaanu samaynay maalintii ka horreysay ciiddii Carafada ee sagaalaadkii baanu samaynay. Markaa maxay ahayd waa markii ugu horreysay waynu tijaabinayna bal inay suurto gasho hawshana. Waxaan ugu dhaliyey maxay ahayd profesorkayaga. Annaguna waxaan ahayn marka hore group aan markaa waxaanu rabnaa iminka maxay ahayd insha Allah inay sii socoto. Waxaan wey groupka maxay ahayd Somaliland Social Movement.
Waxaan leeyahay mujtamaca Somaliland, hadday noqoto dhakhtarka iyo dowladdaba, dadkeena aynu hoos u eegno oo yaan la eegin oo keliya dadka gacanta sare leh ama Ilaahay maalka u dhiibay ee ka muuqda mujtamaca, laakiin ha la eego dadka inaga hooseeya.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha qaybta dhimirka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Mustafa Xuseen Xersi, oo ugu horreynba u mahadnaqay ardaydani isa soo xilqaantay islamarkaasina ugu talagalay inay soo gaadhsiiyaan deeqda dadkani xanuunsanaya. Sidoo kale waxa uu ka marakacay inay tahay markii labaad ay soo gaadhsiiyaan deeq noocan oo kale ah.
Waa carruur yaryar, jeebkii musaacadooda ay ku ridanayeen bay ka soo saareen. Runtii aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa ardaydaasi garashada ay garteen iyagiyo macallinkooda ama profesorka. Runtii waxaa jira dee tijaar badan baynu leenahay oo magaalada joogta, runtii waan ka warhaynin dhibaatada meesha taalla iyo baahida meesha taalla. Marka carruurtaa yaryar ardayda ee musaaciyo aabihii hooyadood soo siiyeen, qaar baaba laga yaaba inay agoon yihiin oo musaacaa dee meel kala soo baxda Ilahay un garanayo. Runtii garashada ay garteen walaalahooda dhimirka wax ka qaba ee isbitaalka guud ee dhimirka ku jira in ay gargaaraan, mar labaad iyo mar saddexaadba waan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa profesorka oo runtii isaga laftiisu dee hawlahaasi nala soo socodsiiya xilliga uu imanayo, oo imanaan ogaanay haddana soo gashaan.
Ardaydan iyagu maanta soo gaadhsiiyey cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa qalabka isugu jira dharka iyo qalabka nadiifinta ayaa waxa ay tahay markii labaad ay soo gaadhsiiyaan. Ardaydani ayaa iyagu isa soo xilqaamay islamarkaasina lacagtani ay ku soo iibiyeen qalabkani iyo dharkaasi waxay ka sameeyeen nus saacahooga iyadoo ayna cidna caawinayn. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Hargeysa.